Allah u naxariistee Jiif Caaqil Cismaan Faarax oo ka mid ah cuqaasha deegaanka Ceerigaabo ayaa lagu aasay magaaladaasi. Haddaba Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa warkan magaalada Ceerigaabo nooga soo diray.
Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Ceerigaabo oo aas qaran loogu sameeyey marxuum Jiif Caaqil Cismaan Faarax Xamed Baraag oo ka mid ahaa cuqaashii sida weyn uga soo qayb qaadatay nabadeyntii beelaha gobolka Sanaag. Waxaana aaskii marxuumkan ka soo qayb galay wasiirka cayaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, siyaasiyiin kale, madax dhaqameed, madaxda ciidamada, guurtii, waxgarad iyo dadweyne kale aad u tiro badanba, kuwaasoo halkaasi ka diray tacsida ku saabsan geerida naxdinta leh ee ku timid marxuum Jiif Caaqil Cismaan Faarax Xaamud. Sidoo kalena ka warramay sidii uga soo qayb qaatay nabadeynta marxaladihii kala duwanaa ee bulshada reer Somaliland ay soo mareen.
Allah u naxariisto Cismaan, ehelkiisina Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, reer Ceerigaabo oo dhan iyo gobolka oo dhan Ilaahay ka siiyo, innakana haynoo ka daba naxariisto, kala wada dhibanaynaa.
Cismaan Faarax Xaamud, Ilaahay ha u naxariisto caaqilka. Ilaahay waxaanu ka baryayna jannadii inuu ka sawaabiyo. Nin wanaagsan buu ahaa, dadka oo dhan waxa laga garanaya inuu nin wanaagsan ahaa.
Allah u naxariisto halyeyga maanta dhintay, Cismaan Faarax Xaamud, caaqilkii beesha reer Bare ama Urur Suge. Ilaahay ha u naxariistaanu leenahay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo.
Waxaanu joognaa aaskii marxuum Cismaan Faarax Xaamud, jiif caaqil ahaa waayo araggii waddanka ee nabadda hayey oo colaadda iyo nabadda raggii yaqaanay ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannatu firdowsaa ka waraabiyo. Anigoo ku hadlaya magacii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirada jooga nabadeynta Ceel Afweyn oo saaka ka yimi, iyo waxaan tacsiye u dirayaa eheladii iyo dadkii uu ka geeriyooday. Halkaana waxaan uga soo baxay inaan tacsida ka qayb galo. Dhammaanna waanu ku wada soconnay. Ilaahay jannaatu firdowsaa ka waraabiyo.
Caaqilku waa la ogyahay wuxuu ahaa, caaqil buu ahaa, caaqil nabadeed buu ahaa, dalka ka soo shaqeeyey badan, nabadda ku suntanaa buu ahaa, cawqaashi ugu waaweyneed cuqaasheenna buu ahaa. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo, dhammaanteenna samriyo baan haynaga siiyo.
Cismaan Faarax Xaamud wuxuu ahaa waayeelkii nabadda, raggii ka aasaasay markii laysugu soo galay magaalada nabadda. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, Ilaahay jannatul fardowsaha ka waraabiyo. Abtigay buu ahaa, isku reer jidariyeed baanu nahay, si gaaraan ugu sii ducaynayaa.
Cismaan wuxuu ahaa nin nabadeed, nin ahludiinah, nin ummadda dadkii soo dhaqaa, dadkaa batay, dadkii soo dhaqay. Waxaanu wada shaqaynayna ilaa shirkii 91-kii ee Jiidali ee Ceerigaabo isugu timi. Wuxuu ahaa nin nabadeed. Ilaahay jannadii farduusa aclaa baan uga baryayaa Ilaahay inuu geeyo.
Cismaan Faarax Xaamud oo maanta halkan aanu aaskiisa joogno, odayaashii ugu waaweynaa ee gobolka Sanaag ayuu ka mid ahaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto Cismaan, eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan reer Sanaagna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Cismaan Faarax Xaamud Ilaahay jannat firdowsaha ka waraabiyo, kelimadda qowlka Alla Ilaahay ha ku sugo, naxariistii jannaala ka waraabiyo. Ixsaan wanaagsan buu ahaa, nin nabadda ku fiican buu ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa guud ahaan gobolka Sanaag. Anigu saaka waxaan ka soo kicdamay gobolkii Togdheer, waxaan halkan imi inaan ka qayb galo aaska Jiif Caaqil Cismaan Faarax Xaamud Ibraahim oo ahaa runtii haliye weyn oo gobolkan Sanaaga. Waxaan tacsi ka sida anigu si gaara gobolka Maroodijeex iyo Togdheer oo aanu saaka ka soo kallahnay si aanu aaskan uga qayb galno. Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa guud ahaan reer Faarax Xaamud.
Ilaahigay ha u naxariisto, Ilaahay ha ku sugo qowlka saabitka ah. Cismaan Faarax Xaamud Ilaahigay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa nin nabadeed buu ahaa, nin buu ahaa khayr qaba, wuxuu ahaa nin wanaagsan. Markhaanti baynu nahay, waxaa weeye markhaanti baynu halka ka nahay, ergeynu u nahay. Ilaahayga waxaan leenahay inuu ku sugo qowlka saabitka ah.
Maanta halka waxaanu ku aasaynay odayaashii magaalada, odayaasha ka mid ah aqoosha weyneyd Cismaan Faarax Axmed. Runtii waxaa nin nabadeed, wax badan baan anaga wada shaqeynay, nabadda ka shaqeynay. Nin nabadeed buu ahaa, maqraati waxa dadkaas maqraati ummadda isugu timi.
Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo dhammaan marka hore eheladiisii oo dhan.
Marka labaad waxaan leeyahay wuxuu ahaa raggii rukaanta waaweynaa ee gobolka Sanaag, ee waxaa ku nabadeyntii gobolka Sanaag u dhigay rugaga buu ahaa.
Sabir iimaan saadiqana Allah inaga siiyo dhammaanteenba. Cismaan Faarax Xaamud wuxuu ahaa nin weyn, nin weyn baa maanta baxay, inaa lilaah. Wuxuu maanta halkan Cismaan taariikhdiisa cidina kuma soo koobayso. Cismaan wuxuu ahaa nin caana, geyiga aynu ku noolay ka caana, magacyo badan kula baxay nabadaynta, hadday tahay isku xirka ummadda, diinta, midowba nin wax qayb libaax ka qaatay ayuu ahaa Cismaan Faarax Xaamud. Nabadan maanta aynu ku nooloonay raggii xukuumada u dhigay ayuu ahaa Cismaan Faarax Xaamud. Taariikh badan iyo magac badan ayuu ku leeyahay. Ma aha nin la ilaawi doono. Midhihiisii waa midhaha maanta aynu ku naaloonayno ee aynu maanta cagaha ku hayno.
Raajicuun. Maanta waxaanu joognaa tacsidii Jiif Caaqil Cismaan Faarax Xaamud. Maanta waxa weeye nin weyn bay naga baxay. Waxaanu leenahay ehelkiisii iyo qaraabadiisii samir iyo imaan Allah ka siiyo.
Cismaan Faarax Xaamud waa walaalkay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, sideedda jannana albaabada ha u furo. Ilaah waxaynu ka baryaynaa isaga iyo waalidkiisba iyo ummadda Maxamed Ilaahay inuu naxariisto, Ilaahay sideedda jannada albaabadeeda u ballaqo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Wixii ammaan ahaa iyo wixii uu lahaa iyo wixii taariikh ahaa horaa loo sheegay, markaa ku dhiibsan maayo. Intaa waxaan ku darayaa ciddii wax u sheeganaysa hanala.
Tacsidiisii baanu joognaa. Waxaan leenahay dadkii uu ka tegey samir iyo imaan Allaha ka siiyo. Maxay ahatay, reer Ceergaabana kaalin weyn buu maaragtay ugu jiray, iyagana maaragtay Allaha ku soo bedelo maaragtay cawilkiisii.
Cismaan wuxuu ka mid ahaa odayaashii magaalada ee nabadda iyo wanaagga ka shaqayn jiray, isku wadka dadka. Nin caaqila buu ahaa, nin odaya buu ahaa. Samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo ummada reer Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto marxuumka Jiif Caaqil Cismaan Faarax Xaamud oo loo yaqaanay Cismaan Baraag. Allah ha u naxariisto. Runtii ninkaasi nin weyn oo qiimo badan oo bulshada reer Ceerigaabo waayeelkeeda waxgaradka ah ka mid ahaaba.
Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo Cismaan Faarax Wadaad, Cismaan Baraag loo yaqaanay. Ilaahay qolka haabitka ah ha waafajiyo. Ilaahay ehelkiisiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay ummadda reer Ceergaamo, ummadda reer Sanaagna Ilaahay aan samir iyo iimaan ha ka wada siiyo. Oday buu ahaa, oday odayaasha ka mida buu ahaa, oday aad loogu kalsoon yahay buu ahaa.
War sidaa aad aaska u arkaysaan Cismaan laysugu yimi, aaskiina ha laysugu yimaado. Kolley waa dhimanaysaane oo kuwo lagu kala cararo ha noqoninaanu. Ilaahay idinka baryaynaa idinkana reer Ceergaabana waxaanu leenahay nabaddu iyadaynu wax ku nahay ee nabadda hala xoojiyo, oo haddii ninkii nabadda ku fadhiyey baxo, cid nabadda buuxinaysa waa la helayaa, ee hala garab galo.
Haddii ay ka soo waado oo wax shaqaaqooyin dhacaanna, waa kii hagayey, waa wax la wada ogyahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Jannat alfardowsa, jannat alculaa Ilaahay.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.